Oo xaqa u yeeshay inay codeeyaanna dee waa u muhiim inay codeeyaan, sababtoo bulshadii meeshaan deganeedaad ka mid tahay. Soomaali iyo Soomaali oo dhan meesha ay Norway ka degan tahay, muhiimadda waxay tahay khaasatan annaga Bergen nawaaxigeeda inaad ka codeysid waa kuu muhiim, sababtoo codkaaga meeluu gaaraya. Meeshaas codkaaga uu ka maqan yahay waxbaa ka maqan.
Siyaasadda iyo barnaamijyada axsaabtana waa wax saamaynayo nolol maalmeedkeena. Marnaba ha ilaabina macnaha in ay tahay waxa loo tartamaayo qofkii waddankan ka tali lahay. Marka qofkii waddankan ka talinaya go'aamadu qaadanayna mar walba wuu ku saamaynaa haddaa qof Soomaali tahay oo ku nool Norway. Marka inteena awood u leh oo xaq u leh inay codeyso, waxaa kula talinaya inay codkooda isticmaalaan ee barnaamijkay ku qanacsan yihiin u codeeyaan.
Codkiinna ku goosta cadkiinna, codkiinna ku goosta cadkiinna, sidaana ku ciil baxo. Soomaaliyey codeeya, Soomaaliyey codeeya, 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 Soomaaliyey codeeya.
Toddobaadkii la soo dhaafay waxaa magaalada Bergen iyo guud ahaan dalka Norway si rasmi ah uga bilowday doorashada baarlamanka ee dalkani, kaas oo ay ku tartamayaan in ka badan siddeed xisbi. Xisbi walba wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu ku heli lahaa codad ku filan, islamarkaana uu qayb ugu noqdo xukuumadda la filayo in ay dalkani yeelato. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Bergen oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Maryan Aadan Cegale iyo Cabdikariin Maxamed Cali oo ka shaqeeya xarunta NAV ee Danmarks Plass ayaan kula kulmay goob aan sidaas ugu fogeen meelaha loo cayimay codbixinta oo ku taala bartamaha magaalada Bergen. Ugu horrayn waxaan weydiiyey bal inay iga warramaan dareenkooda ku aadan doorashada Norway ee sanadkani. Maa Maryan, kusoo dhawow doorashada. Waa sidee dareenkaaga ku aadan?
Dareenkaaga walaa aada u weyn yahay. Inaan wax doorto aadaan u jeclahay. Marka maanta aaday ugu weyn tahay inaan doorashada wax doorto.
Cabdikariin, bal ka waran dareenkaaga doorashada Norway?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga doorashada waxaa waaye macnaha dareen ku salaysan awoodda qofka oo shakhsiga uu leeyahay inuu isticmaalo codkiisa siduu wax uga bedelo inta uu awoodo siyaasadda waddanka iyo sharciyada laga yaabo mustaqbalka inay imaadaan iyo waxyaabaha kaloo saameeya nolol maalmeedkiisa.
Waxaa ka mid tihiin bulshada Soomaaliyeed ee kuna magaalada Bergen, si aad ayaan laga yaqaanaa, hal door weynna waa ku leedihiin. Ma markii idinkugu horreysay ee aad ka qayb qaadataan doorashada baarlamaanka dalkan miya, mise hore waad u codayseenoo marar badan ayaad ka qayb qaadateen doorashooyinka dalkan?
Haa, hore waan u codeeyey. Ilaa maalintii aan xaq u yeeshay inaan codeeyo ilaa hadda waan codeeyaa.
Cabdikariin, adiga?
Aniga sidoo kale maalintii xaq u yeeshay inaan codeeyo ilaa iyo hadda waa codeeyey. Mar walbana waa coday doonaa jaanis hele insha Allah, sababtoo waxaa macnaha dareemaya ahmiyadda ay leedahay qofka inuu codkiisa isticmaalo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ku fikiro inuu macnaha keligiis codkiisa keliya wax isbeddel uu samaynayn, laakiin fikirkaas waxaa ka habboon macnaha in uu qofka wuxuu awoodo iyo saamayntuu awoodo oo sameeyo sidii wax uu uga bedelo waxyaabaha uusan jeclaysan ama uusan u begin.
Miyaad la socotaan doodaha xisbiyada mise akhrisaan barnaamijyadooda gaarka ah ka hor inta aadan gaarina go'aanka ku aadan inaad codaysaan? Cabdikariin, hay.
Ha, waxaa muhiim ii ah macnaha qaybo badan oo ka mid ah brograamada xisbiyada. Waxaa sababta ah macnaha xisbi cayiman codkayga u siinayana waxay ku salaysnaanaysaa isku barbardhig ama isdheelitirnaan macnaha aan ku samaynayo waxyaabaha aan rabo aniga oo xisbigaas brograamkiisa ama barnaamijkiisa uu ku jiro. Marka horta 100% ma jiro xisbi oo buuxinaya macnaha rabitaankayga aniga, sababtoo ah anigoo ah qof maxay ahayd kowga muslin ah, qof Soomaali ah, waxaa laga yaabaa waxyaabo qaar inaan isku khilaafno xisbiyada qaarkooda, laakiin taas macnaheeda ma aha in aanan fiirinaynin qaybaha muhiimka ii ah bulshadan aan joogno, sababtoo u bareernay inaan bulshadan imaano. Waana ognahay, manaana filaynin marnaba inuu jiro xisbi oo macnaha maxay ahayd rabitaanka diinteena iyo wax walbaba maxay ahayd buuxinaya 100% inuusan jirin. Laakiin sidii la dhahay macnaha waxa ugu badan in lagu miisaamo xisbi walba.
Maa Maryan, adiga dhankaaga ka waran doodaha xisbiyada siyaasadda dalkan, ma la socotaa?
Haa, aad iyo aad, aadoo weyn waa la socdaa, waa akhristaa, waan dhegaystaa. Marka aniga mar kasta uun waxaan daneeyaa midka aniga danna ii ah, ajaaniibtana dan u ah, maadaama waddankan aan deganahay, xaqna u yeeshay inaan codeeyo. Codkeyga haddaan meel gaarsiiyo, yani ana codkeyga hadduu meel wuu gaaraa meel, sababtoo ah meeshaan raba hadduu gaaro waxaa ku dareemaya xisbiyada isbeddelkooda. Macnaha haddoo kale waxaa annaga ay.
Waddankan haystay hooyara, yacni qaybta midigta. Maanta haddii uu bidixda uu helo, ana codkayga meel wuu gaaray. Marka waa aaday ila tahay in oo
Waa tahay, ka muwaadin ahaan muhiimad intee la-eg ayay u leedahay muwaadinka Soomaali Norwejiga inuu codkiisa dhiibto? Mise aaminsan tahay in codkaaga uu isbeddel keeni karo ama codkaaga uu saameyn yeelan karo?
Haa, wuu yeelan karaa saameyn. Dadka oo xaqa u yeeshay inay codeeyaanna dee waa u muhiim inay codeeyaan, sababtoo bulshadii meeshaan deganeedaad ka mid tahay. Soomaali iyo Soomaali oo dhan meesha ee Norway ka degan tahay, muhiimadda waxay tahay khaasatan annaga Beergeena waaxigeeda inaad ka codeysid waa kuu muhiim, sababtoo codkaaga meeluu gaarayaa. Meeshaas codkaaga uu ka maqan yahay waxbaa ka maqan. Maanta haddaa aniga codeyn, dee codkayga meel ma gaarin, sababtoo maba aanu codaynin. Marka muhiimadda waxbaa qofka inuu codeeyo soo cod oo u helo inuu codkiisa meel gaaray. Waana u malay doonaa inuu gaaro. Ani xisbi aan u codeeyaa, xisbigaan u codeeya muhiim ah inta inaan ka sheego, laakiin mar kastoo waxaan fiiriyaa midka aniga muxuu ii taraa, ajaanibta muxuu tarayaa. Soo Cabdikariin sheega, muslim ahaan muhiimadda noogu weyn un waa taas annaga, iyo in dadka la kala fuquuqin. Muhiimadda noo saaran waa midaas inaan helno.
Waa garta, aadaa u mahadsantahay. Cabdikariin, su-aasha taas la mid a adina ku weydiinaa: muhiimad intee la eg ayay muwaadinka Soomaali Norwejiga u leedahay inuu codkiisa dhiibto? Mise aaminsan tahay in codkaaga uu isbeddel keeni karo ama sababi karo?
Waa aaminsanahay horta codkayga inuu isbeddel keeni karo, sababtoo ah hadduu qof walbaba isdhaho codkaaga isbeddel ma keenaya ee waxba ha codayn, macnaha kutlad muhiim ah oo bulshada ka mid ah maqnaanayso. Waxa oo qofka bani aadanka xaq u leeyahayna mar walba waxaa fiican inuu xaqiisa isticmaalo. Haddaadan xaqaada isticmaalin, qofaa eedi kartid oo naftaada ahayn ma jirto. Markii taas laga baxo, waxaa jirta mahmaha Soomaali oo leh macnaha ama dhehayso meel ama ka muuqo ama ka maqnaado. Maadaama waddanka joogtid, aa ku nooshahay, aa bulshadan qayb ka mid ah aad tahay oo wixii saameey oo macnaha bulshadan saameeya adigana ku saameynayo, marka uma arko sabab uga maqnaado inaa codkayga isticmaalo. Marna wax fiicana laga yaabaa inaa keeno, marna waxaa laga yaabaa inaan macnaha maxayd wax isbeddel aanan samayn, laakiin mar walbaba ma aha eedaynta inuu lahaado inaa gurigayga iska fadhiye mar aan awooday inaa codkayga siiyo, maxay ahayd, xisbiga brograamkiisa qanciyo.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaan Soomaalida ku nool magaalada Bergen iyo guud ahaan gobolka Hordaland intooda xaqu u leh inay codeeyaan laakiin aan weli codkooda dhiiban? Ma marinhay?
Waxaan leeyahay intii cod xaq u laha codayso, intaan u lahayn maba laha. Waana muhiim, codkaaga meeluu ka maqan yahay. Haddaa maanta aada codaynin, waxaa laga yaabaa inaa sanduuqaas codkaas aad dhiibato oodan meel gaarin, sababta maba aad dhiiban. Marka guryaha iska fadhinaa ama meesha nagama dheer aan ku codeeya. Marka ani Soomaalida degan Bergen khaasatan iyo ama Vestland oo dhan waxaan leeyahay codeeya, u codeeya, codkaaga dhiibo, xaqaad u leedahay. Haddaaba xaq aad u leedahay oo lagu siiyey inaad codaysid, u codeey, waa muhiim. Maga waddankaad degan tahay, xataa soo wad waxaa dhashay oo 18 gaara, xataa xaqu u leeyahy inuu codeeyo. U sheeg inuu codeeyo, iyagaaba ku og ilmaha meeshaan, laakiin haddana usii sheeg inaa codkaaga dhiibato. Ani saasaan kula tali lahay Soomaalida inay fadhiisanin. Soomaali haddaan ah badi codkeena ma dhiibano, laakiin waxaa u malaynaa xoogaa sidii hore inaan hadda ka roonnahay. Marka waxaa leenahay dhiibta codka.
Cabdikariin, haye, adigana maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida ku nool magaalada Bergen iyo guud ahaan dalka Norway?
Waxaa ugu baaqaya Soomaalida Bergen ku nool iyo guud ahaan Norway, qof walbaba oo awood u leh ama xaq u leh inuu codeeyo, inuu codkiisa dhiibto. Codkaaga meel hala fadhiisan, brograamada xisbiyada ama barnaamijyadooda aqri. Haddaa macnaha u baahan tahay qof aa ku kalsoon tahay, weydii, ha kaa caawiyo inaad fahamtid brograamyada. Mar walbaba waxaa fiican meel aad joogtid inaad qayb mug leh ka qaadatid waxa ka dhacaya bulshadaas. Siyaasadda iyo barnaamijyada axsaabtana waa wax saamaynayo nolol maalmeedkeena. Marnaba ha ilaabina macnaha in ay tahay waxa loo tartamaayo qofkii waddankan ka tali lahay. Marka qofkii waddankan ka talinayo go'aamaduu qaadanayna mar walba wuu ku saamaynaa haddaa qof Soomaali tahay oo ku nool Norway. Marka inteena awood u leh oo xaq u leh inay codayso, waxaa kula talinaya inay codkooda isticmaalaan, ee barnaamijka ku qanacsan yihiin u codeeyaan, ee ka muuqdaanna bulshada si wanaagsan, maxay ahayd, u isticmaalaanna xaqooda oo doorasho. Waana waxa ee waddanka uu ku dhisan yaho dimuqraadiyadda ka mid ah. Dad badan ma nihin, tiradeena ma badna, laakiin haddaa go'aansano inaan si active ah u isticmaalno codkeena, saameyn weyn aan yeelan karnaa, sababtoo ah bulsho dhallinyaro badan ku jirtaan nahay, bulsho maxay ahayd oo isgarab istaaganaan nahay oo istaqaano oo isku xidhan. Marka waxa muhiimka ah waxa waaye inaan ka muuqano dadka codaynaya.
Aad ayay u mahadsan yihiin Maama Maryan Aadan Cigalle, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Hordaland, iyo Cabdikariin Bile Maxamed Cabdi, warbaahinta NorSom, Bergen, Norway.